Muddo dheer kadib waxa uu Ilaahay garasiiyey dadka u dhashay deegaankan Cadaadley inay ugu soo deeqaan ehelkooda magaalada Balliqaasim inay u dhisaan MCH bilaabmi doono shaqadiisu laga bilaabo saacadda imika aynu joogna ilaa uu dhammaanayo. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Cadaadley, cabirkiisa uu idiin sheegay, mas-uuliyaddeeda iyo fulinteedana isagu uu leeyahay, annaguna aanu ku berber taagannahay. MCH kaasi waxaa u seeraf garayn doonaa dad ka badan ilaa 20,000 oo qof oo degan Banka Tuyo. Waxa uu seeraf garayn doonaa dadka safarka ah iyo dadka soo guurtada ah ee Banka Tuyo yimaada ama ka safraba ka adeegsada. Taasina waxa ay daliil u tahay wacyiga sarreeya ee uu leeyahay reer Balliqaasim gaar ahaan iyo reer Cadaadley guud ahaan, iyo sakhinimada iyo maxaan ku dhahdaayey deeqda fiican ee ay isla soo berbertaageen ehelkoodii, khaasatan inta ku bahowday Qaasim Group ama Debis Group. Sidaa laashigeed cid kasta oo ay arrintan khusayso, ha ahaato dowladda dhexe iyo tahoosaba, waxa aanu xagga caafimaadka, khaasatan wasaaradda caafimaadka, waxa aanu ka dalbanaynaa maadaama aanu la nimi ficilkii, iyaguna in ay noogu daraan wax allaale iyo wixii uu ku shaqayn lahaa dhakhtarkaasi, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Balliqaasim oo arrintan si qalbi furan, si reer magaalnimo ah, si aad u sarraysa ka soo qayb galay xafladdan iyada ah, diyaarna u ah in iyaga laftooda muruqooda iyo maalkooda ay kaga qayb qaataan hirgelintan.
Aqbalo Ilaahayna haynugu guuleeyo xaruntaa caafimaad aynu dhisayno. Sharaf gaara ayaa annaga noo tahay iyo xildhibaankaba. 2 sano iyo bar ka hor bay ahayd markii aanu halkan dhagax dhignay. Inaynu maanta joogno iyadoon dhagax dhigahayna dhiskii uu bilaabmayo, shirkaddii dhisaysay ay joogto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Debis Group, qurba joogta xilka gaara iska saaray inay halkan deegaankan ka hirgeliyaan MCH ka. Runtiina waa meel istaraatiiji ah oo afar wadda isugu yimaadaan, dadkeeduna badan yihiin. Aan qaba inay tahay in MCH kaas aan laga maarmahayn. Ka xildhibaan ahaan annagu diyaar waxaanu u nahay wixii halkaa laga qabanayo, waa garab taagannahay. Waxbarashadii baa maqan, waynu u fikiraynaa innagoo isu dhan, waanaynu ka wada tashanaynaa insha Allah. Xarunta caafimaadkana waa ka howlgelaynaa kulligeen. Xildhibaano qura noqon mayso, dowladday noqonaysaa, deegaankay noqonaysaa, xildhibaanaday noqonaysaa, dadka codkiina siiseen bay noqonaysaa. Hawshaa diyaar baynu wada nahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkaa la baxay sadaqada halkay ka soo saareen in Ilaahay khayr ugu bedelo, waan ugu ducaynaynaa.
Iyo xildhibaanada iyo suldaanada ku dambayn doonto. Waxaanu imika taaganahay Balliqaasin. Waxaa la dhagax dhigay SMH-kii caafimaadka ee dhakhtarka, kaasoo aanu wakhti badan u baahi badan u qabnay. Waxaana ku soo deeqay qurbajoogta Balliqaasin, waanu uga mahad celinaynaa.
Xaruntii maanta naloo waa samays maanta, horena waa naloogu dhagax dhigay. Markay samayso waxaannu ka codsanaynaa qurbajoogta reer Balliqaasin, maayirka Cabdiraxmaan Axmed Mooge ee ducaqabaa ee caasimadda noo nuuriyey, waxaannu ka codsanaynaa inuu noolooga shaqaysiiyo aqal meel laga taagay waxba qabtee. Baahi badan baanu u qabnaa caafimaad, Ilaahay baa haya, in nalooga shaqaysiiyo wasaaradda ayaannu ka codsanaynaa.
MCH kii ay lahayd deegaanka Balliqaasin, kaasoo ka kooban yahay cabirdhuleedka aanu u dhignay hal baloog oo cabirkiisu yahay 60 mitir iyo 24 mitir, kaasoo koono walba ay ka xigaan waddo, noona dhisi doonaan oo ay dadkooda ugu soo deeqeen qurbajoogga reerku, taasoo ay ku soo deeqeen dhammaan lacagtii dhisme rasmi ah oo islamarkaa lagu daryeelo dadka caafimaadka u baahan oo ay noogu soo deeqeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay idinku soo bedelo. Odayaasha iyo xildhibaanada iyo dhammaan waxgaradka kale ee hawshan ka soo shaqeeyey, ee qaybta libaax ka soo qaatay, ee maanta halkan soo gaadhsiiyey, iyagana waanu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Dadweynaha deegaanka Cadaadleyna waxaan leeyahay, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaynu kaga qayb qaadanaynaa muruqeenna, xoolaheenna iyo xooggeenna intaba. Nasiib baynu maanta taa u hellay. Nin kasta oo inagu soo caawiyeyna aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Mid walbana waxaanu leenahay waanu idiin haynaa, aad iyo aad kuna soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi saliima.
Salaan ka bacdi, marka hore waxaan u mahadnaqayaa qurbajooga degmada Cadaadley, gaar ahaan Baasha Qaasin, ee maanta soo bixiyey dhismaha bilowga hore oo ah MCH-ka degmada tuulada Qabala Qaasin oo ka tirsan degmada Cadaadley. Dhul ballaadhan weyn dhulkaan MCH-ka u astaynay. Inta la dhisayana waa inta imika MCH-yadu dee ku shaqeeyaan ee health post la yidhaahdo ayaa la dhisayaa, oo sida casriga ah ee MCH-yadihiin loo dhisayo. Shirkadii dhisaysana way joogtaa. Taasi waa ta dhismaha. Waxaanu leenahay halka ka soo saartan Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Intaanoo idinkamay dhawaan hawshii haysoranine, idinka iyo dadkaiga gudaha jooga iyo deegaankabana waxaan u diyaar garoobaynaa si aanu MCH-kaasi inooga noqon guri meelu ka dhisma ee uu inoogu shaqeeyo, inoogu hirgalo. Deegaankan degmada Cadaadley, Cadaadley MCH weyn oo health post bay leedahay, MCH uu ka ballaaran yahay, xarun caafimaad baa la yidhahdaa ayuu noqdo, macal waarar buu leeyahay. Laba qof baa wasaaradda caafimaadku howlwadana caafimaadka wax ka siisa iyo hal watchman. 13 qofna oo laba qof ay inay garhkooda samaxaad MCH-kiisa joogaan, 11 qof oo kale loo ka shaqeeya. Laakiin hay-ada ayay ku xidhan yihiin oo MCH-da ugu wanaagsan, ugu dawada wanaagsan, ugu shaqada wanaagsan bay ka mid yihiin.